Asalaamu calaykum, soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa cuntooyinka ay tahay inaysan cunin hooyada naaska nuujinayso, waxyaalaha laga rabo inaysan cunin ama aysan cabin ayaan kaga hadli doonaa. Marka soo dhawaada, haddii aad ku cusub tahay groupka, subscribe noo saar, gambaleelkana furo. Haddaa hore noola joogtana, like, share dheh si dad kale usii gaaraan ay kaga faa'iidaystaan. Muuqaalka saan hore u sheegay, waxaan kaga hadli doonaa cuntooyinka ay tahay inaysan cunin hooyada naaska nuujinayso. Ilaa iyo waxaan kala qaadi doonaa shan cunto. Tan koowaad waxaa ah cuntooyinka, maxaa la lahaa, spicy-ga ah oo, maxaa la lahaa, kulul oo basbaaskii waxaas ka samaysan. Waxaa wanaagsan inaysan cunin, ama basbaaska caadiga ah oo la tumayo ha noqdo, ama waxyaalaha kale xawaajiyada iyo waxyaalaha kale oo kuleylka oo basbaasyada leh inaysan cunin wanaagsan, sababtoo ah ilmaha wuxuu ku sameeyaa maqas waxa la ku sameeyaa iyo intifaaq inay sameeyaan oo calooshooda intifaaq waxaas ku timaado sababa. Adigu waa in, maxaa la lahaa, ilmaha calooshooda inay hawo badan gasho sababa oo, maxaa la lahaa, cunugii, maxaa la hawada ay ku xiranto, taasay keentaa. Marka waxaa wanaagsan cuntooyinka kulul inuusan qaadanin. Waxaa tan labaad ah cabitaanada gaaska leh inaysan qaadan ama cabitaanada aashitada leh. Waa waxaan Coca Cola iyo Sprite iyo, maxaa la dhahaa, 7 Up iyo cabitaanadaas. Waxaa wanaagsan cabitaankiiba aashita ku jirto inaysan qaadanin, sababtoo ah hooyada 9 bilood waxay soo martay ee uur leedahay oo lafaheeda ay daciifayeen, haddana waxay galay, maxaa la dhahaa, sanad, 2 sano, 6 bil, ilaa iyo meesha Ilaahay la gaarsiiyaba, xilli haddana naas nuujinayso oo haddana lafaheeda ay jilcan yihiin. Cabitaankan marka lafahu wuxuu ka dhigaa hasho ka dhigaa lafaha, wuxuu u daciifiyaa. Marka iyadoo 9 bilood kasoo baxday ay lafaheeda, maxaa la dhahaa, 9 bilood soo furfurmayeen, haddana hadeertan ay naas nuujin ku jirto, haddii haddana cabitaanadan aashitada ku darsato, lafaheeda eber waa daciifay naqayaan, hashaashay naqahayaan. Maxaa la dhahaa, mida kale waxaa ku jirto caffeine, maada la dhahaa ku jirto. Caffeine ilmaha waxay ku keentaa, maxaa la dhahaa, markii uu, maxaa la dhahaa, gaasaadkan oo cabitaanadan aashitada leh ay cabto kale, lafaheeda waxay naqahayaan hashay naqahayaan, caanihii raacayaan. Marka liana hooyada waxay cunto naaskana way galayaan. Marka aashitada ay hooyada cabtay caanihii raacayaan, cunug hadda lafihiisa la dhisayo, hadeertan lafihiisa ay abuur ahaayeen, waxaa ku keenay inay lafihiisa asagan hash naqdaan ay daciif naqdaan. Mida labaad waxaa ku jirta maado la yirahda caffeine. Caffeine markay caanaha raacday ilmaha cunaan, waxay ku sababtaa, maxaa la cunuga inuusan hurdo fiican uusan helin, oo, maxaa la dhahaa, cunuga soo jiidkiisa u bato kale, maxaa la dhahaa, hurdo raaxa leh uusan helin u badnaahe haddii cabitaanadaas oo kale ay basato. Waxaa wanaagsan qudaarta qaar inaysan, maxaa la dhahaa, cunin, haddii cunayso oo kalena aysan badsan. Waxaa kamid ah basasha, tuunta, karnabka iyo qalambiidka aa kamid ah. Marka karnabka iyo qalambiidka walaa Soomaaligooda ma aqaan, laakiin sawirkooda idin soo geli doona, iyo basasha iyo tuunta, sababtoo ah ayagana waxay sababaan, maxaa la dhahaa, hawadaasay sababaan oo ilmaha calooshooda gasho. Marka hawadaasna xoogo ilmaha badanaa way dhibtaa. Hadda wax cudur kaloo saas ah dhib badan ma ahan, laakiin cunuga, maxaa la dhahaa, hawo badan haddii calooshiisa gasho, raaxa ma dareemayo cunugii, ooyin iyo wuxuu bilaaba iyo, maxaa la dhahaa, hooyada ma raaxa ma dareemayso, cunugna ma dareemayo. Mar haddii cunuga hawo badan ku xiranto, ooyinuu bilaaba, saaqaab isaga saara ma yaqaaneen. Tan afraad waxaa waaye macmacaanka, waxyaalaha macmacaanka leh oo dhan iyo, maxaa la dhahaa, shukulaatada inaysan cunin, sababtoo ah ayadan waxaa ku jirta maadadii caffeine la dhahaa ayaa ku jirto. Tan shanaad waxaa waaye cabitaan bahalkii, maxaa la dhahaa, waxyaalahan la dhahaa murabihaadka, sida kasoo qaad shaaha, qaxwada, bahalkii, maxaa la dhahaa, waxyaalahaas iyo, maxaa la dhahaa, Nescafeka, cabitaankan bahalkii kafeegan oo Nescafeka dad jecel jira, gabdho jecel. Marka caadi ahaan horta gabdhaha ma u wanaagsano, oo hadday basato wuxuu leeyahay caado wareer uu leeyahay. Haddii oo aysan naas nuujinayn oo kale, aysan uur lahayn oo kale, caafimaadkeeda caadi ah oo gabarnimo uma fiicno, wuxuu leeyahay caado wareer uu leeyahay. Maxaa la dhahaa, markii naas nuujinayso oo kale hooyadan baalka ay tahay, ma wanaagsan in shaaha iyo qaxwada iyo Nescafekan ay basato, sababtoo ah waxaa ka buuxo, saaid uga buuxo maadadan loo yaqaan caffeine. Marka caffeine saa hore usoo sheegnay, cunuga hurdo fiican ma helayo. Taas waxaa kasii daran uu leeyahay xagga koriinshaha aqliga ilmaha, maxaa la dhahaa, sidii la rabo ma naqahayo. Maadadan, maxaa la caffeine waxyaalaha ay ku badan tahay anaga intaan naga soo qaadana, laakiin isku day inaad raadisid sidoo kale wax kasta oo caffeine ku jirto aad ka fogaatid inta naaska aad nuujinaysid iyo inta aa uurka leedahay, sababtoo ah caffeine wuxuu keenaa in koritaanka aqliga ilmaha.
Uu dib u dhac ku yimaado oo xilliga iyo sida loogu talagalay uusan u korin ayuu keenaa. Marka insha Allah ku dadaala caafimaadka ilmihiina iyo naftiinaba ku dadaala. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaa. Soo dhawaada. Haddii aan ugu cusub tahayna subscribe noo saar, gambaleelkana furo. Haddaa hore noola joogtana like, share dheh si hooyooyin badan ay usii gaaraan ay kaga faa'iidaystaan. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin.